Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dhehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, oo idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid a barnaamijyada khayrka uu ku jiro, oo inta badan Universal TV aad ka dhehataan habeenada Ramadaanka oo dhan iyo habeeno kaleba, gargaarka iyo waxsiinta dadka baahida gaarka qaba ee Soomaaliyeed ee iyagu dhulkii jooga laakiin cid u maqani aanay jirin, oo aad afurisaan oo aad biyo siisaan oo aad waxyaabaha lagama maarmaanka noloshooda aad ka kaalmaysaan. 13kii sane ee lasoo dhaafay iyo telefishinka caalamiga Universal hay-ado kala duwan ayaad siisaan barnaamijyada markay soo bandhigaan, iyaguna dadkii ay ka yimideen ayay u gudbiyaan, kadibna dadkii oo ducaynaya ayaa lasoo duubaa, kadibna sidaas ayaa hawsha u socotaa. Hay-adahaasi waxa ay yihiin kuwo khayriya oo wax badan la adeegay lana kaalmeeyey bulsho weynta. Su-aashaa daba taagani waxay tahay, ee barnaamijkan waxaynu ku daara dhigaynaa inaad nala wadaagtaan haddaad tihiin daawadayaasha ahlu khayrka ee iyagu khayrkan ka qayb qaata iyo sadaqada ee wax badanna la baxay, wax badanna jecel biidnillahi kariim intay nooli inay la baxaan, inaad nala wadaagtaan dhinacna dhiirigelin, dhinacna waxyaabaha sadaqooyinka qaar aad ka faa'iideen. Maxaa yeelay intii barnaamijyadan khayriga aan ku jirnay, dad baa markay lacagta dhiibaan waxay odhan jireen: "Khayrkan wax badanoo wanaagaan ku arko, sidaa iyo sidaa ayaa xaaladaydu ahayd, sadaqaan la baxay, Ilaahay baan baryey, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaan helay." Marka ujeedkeenna barnaamijka caawu ee lacag la dhiibayo oo laleeyahay hebelow lacag keen iyo hay-ad maaha, laakiin waxa uu yahay in aynu wadaagno, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ah soo gudbiyaha barnaamijyadan khayrka ee 13kii sane ee lasoo dhaafay dhinaca gargaarka, iyo adinkoo daawadayaasha, inaan wadaagno waayo aragnimadiinna sadaqada iyo gubaabada aad bulshada gubaabinaysaan markaad ila soo hadashaan, ad soo wacdaan, iyo hadday suurtagal tahay inaad ila wadaagtaan, Ilaahay fadligii weeye, khayr iyo barako sadaqada aad ka aragtay, si aad dadka kale aad tusaale ugu noqotid. Intii barnaamijyadan aan waday 2009kii ilaa 2022, maasha Allah, waa wakhti fiican. Dad badan ayaa wax la taray. Waxaa wax taray Allaha awoodda le ka sokow adinkoo ah daawadayaasha ku nool qaaradaha kala duwan ee adduunka, lacago fara badanna oo malaayiin doolar iyo dirhama iyo weliba doolara bixiye iyo yuuro. Ilaahay dartii baad ula baxdeen, meelo fiican baad ku bixiseen, masaajiddo ayaad ku bixiseen, agoon ayaad ku bixiseen, ceelal ayaad ku bixiseen, dad buka ayaad ku bixiseen, dad baahan baad ku bixiseen, dad baad afursiiseen. Siyaabo kala duwan oo Ilaahay raalli ka yahay ayaad u bixideen, wax badanna waad ka faa'ideen. Dadka qaar ayaa halkan igala soo hadlay sanooyin kala duwan, iyagoo ila wadaagay khayrka iyo wanaagga ay ka qayb qaateen iyo Ilaahay waxa uu siiyey oo markii ay ka baryeen ay ka heleen, dadkan ay ku gubaabinayaan inay sidaasi oo kale dadku ay yeelaan. Waan jeclahay caawa hooyooyin iyo aabbayaal inay isoo wacaan oo ay sadaqadana dadka ku gubaabiyaan, ayna ila wadaagaan waayo arnimadooda waxa Ilaahay uu siiyey markii ay sadaqa la baxeen. Intaanan taleefanadiina helin, waxaan jeclahay halkan inaan ka xuso dhowr hooyo oo ahlu khayra iyo dhowr aabbo ahlu khayra oo iyagu khayrkan ka qayb qaatay, kadibna Ilaahay uu siiyey wixii ay jeclaayeen, halkanna nagala hadlay. Laakiin sadaqadu maxay tahay horta sideedaba? Waxa weeye, sadaqadu waa rukun ka mida rukumada oo aad iyo aad u faa'iido badan, oo cibaadooyinka markay isu faanaan sadaqadu ay noqonayso ta koobaad. Sababtoo ah, eeg, waxa weeye Ilaahay ayaa kalaamkiisa ku sheegay, nebigiisuu bana calayhi salaatu wasalaamna, Nebi Maxamed axaadiistiisa ayaa lagu sheegay in sadaqadu ay faa'iido badan tahay adduun iyo aakhiraba. Waxaa la yidhi sadaqadu waa lagu caafimaadaa oo Allaha awoodda leh qur-aankiisa, laakiin xadiiskii nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, "Daawu mardaakum bisadaqa", yacni jirooyinkiina sadaqa ku daaweeye. Halkan waxaa ila wadaagay nin Soomaaliyeed oo waddanka Norway 2011 waxa uu ii sheegay in cudurka kansarku uu dhuunta uga dhacay, kadibna uu $60,000 oo US uu ku qarash gareeyey isbitaallo ku yaalla qaaradda Yurub, laakiin aanu ku bogsoon. Kadib waxaan tegey, buu yidhi, dhulka barakaysan Makaal Mukarama, Madiinatulmunawara. Halkaa ayaan biyaha Samsamka cabayey, sadaqo fara badanna aan baxsanayey. Waan soo laabtay, iminka ma qabo cudurkii oo waa uu iga baxay, Ilaaha iga saaray. Waxaanan aaminsanahay sadaqada inaan ku daawoobay, ayuu ila wadaagay ninkaa odagahay. Norway 2011 bay ahayd. Halkan baan fadhinay, masaajidka la yidhaahdo Masjidulhuda ee ku yaala 91 Mile End Road ayay ahayd markii lacagta loo ururinayay. Ninkaas wuxuu weliba hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaan ka soo jeedaa waqooyi bari ee Kenya, ee ku garan maayo, waana kuu ducaynaya adigoo ah soo tabiyaha ama baresentarka barnaamijkan, sujuuddan kuugu duceeya." Aniguna aamiin baan iri. Eeg, ninkaasi wuxuu muujiyey.
Ilaahay inuu caafimaad siiyey, laakiin sadaqada inuu ku daawoobay uu aaminsan yahay, lacagina aanay daaweyn. Waa hagaag. Waxaa jira dad culaysyo kale ay saaraayeen oo iyaga laftoodu xoolahooda ku bixiyey ee lacago ku bixiyey isbitaallo, laakiin suurtagal aanay u noqon, laakiin ku daawoobay sadaqo markii ay la baxeen Ilaahay dartii, kadibna ay noqdeen kuwo iyagu caafimaadkoodii dib u helay. Waana sadaqada. Sadaqadu waxaa la yidhi waa walwaltira, yacni bini aadan baynu nahay, waa annagaa walwalna, waxaasaa kaa xumaaday, waxaasaa kugu dhacaya, waxaasaa ku dhacay deriska, adigana saas. Arrimaha noocaasi oo kale ah Ilaahay baa kaa qaadaya oo qalbigaaga sooma gelayaan markaad sadaqada la baxdid, sida diinta nasteexa ay qabto, culimmaduna ay wax badan ka dhawaajiyaan. Sida biyuhu ay u baktiyaan dabka aad aragtay ololaya ayay sadaqadu carada Allaha awoodda leh ay u joojisaa. Yacni eeg, waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa diiniyan. Daawade, marka noqo kii sadaqada la baxa, kii khayrka ka qayb qaata, kii noqda wax walba inuu sadaqada ku raadiyo. Sadaqadu waxay furo u tahay wax walba oo aadanuhu u baahan yahay. Markaad aad tukatid salaadda shanta waqti aad oogtid, Ilaahay agtiisa ilaa waxaad ka bilowda halkan ilaa haafwey amaba kala bar ama 50% aad socotay. Yacni waxaad samaysay Ramadaankan iminka lagu jiro, Ilaahay dartiis baad u soontay, waad ku sii socotay, 100 ayaad ku gaartay oo weynaha boqorka iriddiisa ayay Ramadaankii iyo salaaddii ay ku geeyeen. Laakiin boqorka waxa aad ugu tegeysaa, sida culimmadu ay ka dhawaajiyeen, waxa weeye waa sadaqada. Waa hagaag. Sadaqada lafteeda ayaa isu faantay oo yacni cuntadii iyo dharkii iyo biyihii iyo markaasaa waxaa kaalinta koowaad galay biyaha, oo biyuhu waa nolol, oo maxay nolol u yihiin? Adduunka o dhan iyo aadanaha iyo inta neefsata ayay nolol u yihiin oo ay wax walba nooleeyeen. Marka haddaan biyo jirin nololin ma jirto. Marka hadday sadaqadii kow gashay, biyihii ayaa iyaguna kaalinta koowaad galay. Marka daawadayaal, mar hadday xaaladdu sidaa tahay, waxa aan aad u aaminsanahay, adinkuna aad aaminsan tihiin, wax badan aad og tihiin. Af Soomaaliga aan idinkula hadlayaa maaha inaadnan ogeyn, laakiin waxaad og tahay ma kuu sheegaa waayo in sadaqada aynu ku dadaalno. Halkan lacago fara badan baa laga bixiyey, dad baa ku laalaabta sadaqada oo codkooda markay halow yidhaahdaan aan markiiba gartaa. Telefoonka inaad haabatid, hebele hebel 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 baan ahay, waddan hebel baan joogaa, waa ku salaamayaa, sadaqada hala dhiibo walaalayaal, ku guubaabi. Waayo arrinimadaada sadaqada waxaad ka faa'idana dadka la wadaag si aad adduun iyo aakhiraba aad ugu faa'idid. Maxaa yeelay guubaabadaadu waxay wax tari kartaa dad badan oo jecel inay wax la baxaan oo aad fadhiga ka sii kicinaysid haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waayo arrinimada barnaamijka Universal 2009 ilaa hadda, sadaqadii ugu badneed ee mar qura ay qof ila soo hadashay ay tiraahdo, "Cagta Xaajiyow, waxaan hay hooyo hebla, waxaan bixinayaa intaas," ama "Aabe hebla, waxaan bixinayaa intaas," waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda ku sheegtay Umu Zakariya oo joogta dalka Holland. 2011 bay ahayd. Waxay bixisay 13,000 oo yuuro. Daawadayaal, waa lacag aad u fara badan. Habeenkaabay bixisay. Waxay codsatay wiilkeeda Zakariya in loogu duceeyo. Ilaahay waynu u barinay, iyaduna way bariday. Waan jeclaa lahaa dadka saasoo kale aan u sheegaya, hadday idaawanayaan, ay nool yihiin, ay caafimaad qabaan, inay ila wadaagaan oo yidhaahdaan, "War sidaad u sheegta weeyaan oo heblaan ah ama hebel cagtow halkaas baan joogaa, saad u sheegta weeye." Sadaqadu khayrkeeda iyo fadligeeda iyo ajarkeeda lama soo koobi karo, ee ha laga wada qayb qaato. Taasuna waa fursad kale oo ay lagama maarmaan tahay. Daawadayaal, halka waxaa igala hadlay hooyooyin kala duwan oo ay ka mid tahay hooyo ila hadashay 2009 iyadoo la dhisayo masjidkii Daarusalaam ee Southall ee galbeedka London. "Wiil baa iga xiran," ay tiri. Waa Sebtembar 2009 weeyaan. Sebtembartaas 20-keedana waxaa ku beegan ciidda oo Ramadaanku markuu dhammaado ciidulfitrigii. Qiyaastii 15-kii waxay soo hadashay Sebtembar. Waxay tiri, "Wiil baa iga xiran, laba dembiyo culus baa lagu soo oogay, xaaladduna ma qumana, qulub ayaa jira. Ilaahay dartii baan masaajidkaas hal masalle ugu darsaday oo 250 ah. Ii barya weynaha si wiilkayga Ilaahay gacantaa uu ku jiro uga soo saaro." Waxaa ila fadhiyey culummo ay ka mid yihiin Doctor Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo imaamka masjidkaas la dhisayo iyo Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo jooga waddanka Canada, magaalada Toronto, ahna imaamka masjidka Khaalid bin Waliid. Way u duceeyeen labaduba. Sheekh Bashiir markuu ducada dhameeyey wuxuu ku soo koobay, "Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wiilka aad ka welwelsan tahay inuu kula ciido maalinta ciidda Ramadaankan gebagabada ah." Bal hadda hadalkaa u fiirsa daawada. Wiilkaasi wuxuu lahaa ballanta maxkamadda 20-ka bisha Sebtembar 2009 oo ku beegneed maalintaas ciidda la ciidi doono.
18-kii, 3 beri kadib habeenkii nala hadashay, ayaa aroortii 5-tii subaxnimo loogu tegey halkii uu ku xiraa. Waxaa lagu yidhi, "Soo bax, waa court daygaagii." Wuxuu yidhi, "Maaha ee waa 20-ga." Waxaa la yidhi, "May." Waa la soo hormariyey. Hadalkaan sheegaya waa hadalkii hooyadii ku hadashay. Wiilkii maxkamaddii ayaa loo waday 18-kii Sebtembar, 2-dii iyo barkii duhurnimo. Kiis waxaa la yidhi, "Your case is dismissed," aa la yidhi, yacni meesha waa uu ka baxay kiiskaagii. "You are free to go with your mom." Waxaad xor u tahay hooyada inaad raacdid. Habeennimada 18-ka ay 19-ka soo gelayso 2009 ayay soo hadasha hooyadii. Waxay tidhi, "Waxaan idiin sheegayaa wiilkaygii 3 habeen ka hor aan sadaqada u dhiibtay iyo ducadaan ducaystay iyo ducadaa ducayseen, Ilaahay gacantii waa ka soo saaray. Iminka waa i garab fadhiyaa. Masallo kale ayaan masaajidka Daarusalaam ku darayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan inaanu mar dambe gacantaas iyo gacan lamida aanu ku laaban." Hooyadaasi waa hooyo ila wadaagtay sheekadaas, culimmadana la wadaagtay 2009. Waxaa jirta hooyo kale oo aan filayo in la yidhahdo Aamino. Waxa ay joogtay waddanka Switzerland. Waxay tiri, "Waan murugaysanahay, wiilkayga oo wiilasha ka mida aan dhalay ayaanan gacan ku hayn, hadalna aanan ka hayn, warna aanan ka hayn, magaaladuna ila joogahay," tiri, waana Switzerland magaalo ka mid ah. "Sadaqaan la baxay, beer wax dhalaan ahay, waan walwalaa. Ilaahay ii barya inaa wiilkaygii ou ii soo laabtoon arko mar kale." Culimmadu way sheegeen, waxay yidhahdeen, "Adigu ducayso, beer wax dhalaad tahay, waalid baa tahay, waalidkana ducadiisa waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa." Laakiin way u duceeyeen culammadu, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdinuur Weerar iyo waa loo duceeyey. Ilaahay baa loo baryey, maxaa yeele waa hooyo walwalsan. Waxaan qiyaasayaa 7 daqiiqa, 8 daqiiqa kadib ayay hooyo Aamina ku soo laabatay laynka telefoonka. Waxay tiri, "Ilaahay baan uga mahad celinayaa sadaqadii aan la baxay aqbalaaddeeda iyo ducadeydii aqbalaaddeeda iyo tiina aqbalaaddeeda. Wiilkaygii magaalada ila jooga, laakiin wax war aan u haynin, iminka waa ila joogaa," bay tiri. Hadalkaas hooye Aamino waxaan rajaynayaa hooyooyinkaas aan sheegaya haddii ay caafimaad qabaan ay TV-ga caawa daawanayaan, way ila wadaagi karaan biidni Illaahi kariim. Waxaa jirta gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyaduna soo hadashay oo tiri, "Masjidkan wax ku darsaday, guri baan leeyahay ama xaas baan ahay muddo 10 sana ah, laakiin weli ma aanan barwaaqoobin, yacni weli wax iguma kordhin." Waxay u jeedaa weli uur ma yeelan. Allaha awoodda leh ayaa hadiyadda ubad ka bixiya. "Waan ducaysanayaa," bay tiri, "ii duceeya, guriga Ilaahay dartii wax ugu darsadee inaan siyaado noqday," tiri. Af Soomaaliga siyaadadu waxay ka dhigan tahay in aan uur yeesho. Daawadayaal, Ramadaankaas Ramadaankii ku xigay ayay gabadhaasi soo hadashay. Waxaana ay sheegtay inuu Ilaahay wax siiyey oy siyaado heshay oo ay uur yeelatay oo ay wax dhashay. Weliba habeenkaas waxay ku dooday, "Cagtow, adaa ii duceeyey." Aniga waxaan idhi, "Kuma ducayn, adaa walaalay ducaysatay. Anigu caadi baan ahaa, weriye halkaa iska fadhiya, qof afkiisa lala jira Ilaahay baa og, laakiin niyada aad niyeysatay iyo adugu sidaad u niyeysatay, Ilaahay dartii aad ula baxday, baahida aad qabtay Ilaahay u jeedo, muraadkaaga u jeedo, ayuu Ilaahay kugu siiyey." Gabadhaasina iyada ayaa nala wadaagtay Universal. Waxaa kaloo jirta hooyo kale oo iyaduna inamadeeda ama wiilasheedu ay laba ahaayeen, 6 jir iyo 4 jir, labadaba ma hadlaan bay tiri. "Ilaahay ii barya, aniguna waan baryayaa, masaajidkan wax ku darsanayaa inuu hadalsan ka keeno." Daawadayaal, waxaan hortiina ka qiraya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige inay nala soo hadashay muddo kadib oo ay tiri wiilashii kii weynaa 6 jirka ahaa wuu hadlayaa, weliba af Soomaaliba ayuu ku hadlay, weliba waxay tiri 20 gini buu idin siinayaa. Hadalkaas waa hooyada dhashay labada wiil ee 4 jirka iyo 6 jirka aan hadlin. Ilaahay baa hadalsan ka keenay. Shalaba Ilaahay baa iyada siiyey, maantana hadalka Ilaahay baa ka keenay. "I wanna donate £20." Aad baan ugu farxay runtii hadalkaas inuu yidhaahdo. Ilaahay baana hadalka ka keenay. Waxaan u jeedaa, daawadayaal, marka dadkaas aan ka sheekaynayo waa dadka waayo aragnimadeeda TV-ga igala hadlay oo intay wax la baxeen sheegay in Ilaahay wixii ay rabeen uu sadaqada ku siiya, dadkan ay ku gubaabinayeen inay sadaqada la baxaan. Marka waayo aragnimadiina ila wadaaga oo waxaad tidhaahdaan, "Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigow, wax badan baan sadaqada ka qayb qaadanaynay, sidaa iyo sidaa baan uga qayb qaadanay, dadka waan ku guubaabinaynaa, laakiin aniguna waayo aragnimadaas ayaan haystaa." Marka adigu sheegaysid ma faanaysid, daawada, laakiin dadkaaga ayaad guubaabinaysaa oo waxaad leedahay, "Walaal, ogow in ay saasu jirto, ogow in saasu ay jirto, ogow saasu inay jirto." Waxaadna ogaataan dad badan oo dadka wax taray ayaa dadka wax la taray soo ducaynayaan, kadibna Ilaahay uu dadkan wax taray uu siinayaa. Cuduraa jira, ubadaa jira, xaal adduunaa jira, shaqola'aan baa jirta, guur la'aan baa jirta, Qulub badan baa jira marka qurbaha la joogo. Waxaasoo dhan waxaa layska xijiyaa waa sadaqada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu fahamno sadaqada. Waxaa idiin duceeya weliba guddiyada iyo guddoomiyeyaasha ururada gargaarka aad wax siisaan muddo dheerna aad ku taxnaydeen, taasoo ah fursad aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay lagama maarmaan in aad ogaataan in dadkaasi ay idiin hayaan abaal, duco badanna ay idiin hayaan, oo adinkuna aad ducaysanaysaan biidnillahi kariim. Hay-adaha sida joogtada halkan aad uga daawataan waxaa ka mid ah hay-adda Maama Caasha Foundation oo 2009 ilaa hadda khayrka iyo wanaagga aad ka wada qayb qaadanayseen, oo habeenkii xalay ahaana halkan aynu wada fadhinay, oo gargaarta wax badan oo wax badan samaysa, oo weliba yacni hadda masjidka Jaziira oo saddex dabaqa oo dabaqii koowaad dhammaaday, dabaqii labaadna aad bilowdeen xoolihiisii. Ubadka ku jira xarunta Maama Caasho inaad wax siisaan, sariire u iibiseen, joodaryaal u iibiseen, cunto aad siisaan, aad rabtaan ciidda inaad ka farxisaan. Hay-adda Iwaada ayaa jirta, oo hadda hay-adda horumarinta iyo gargaarka ee Geeska Afrika ee uu madaxda ka yahay ee Sheekh Aadan, oo iyadana ceelal badan qoday, riigagii haysata, ee dadka la doonayo inay ceelal qodaan, ee biyo dhaamis la sameeyo, ee la afuriyo dadka. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Weliba oo hay-addaas ay dadka siyaabo kala duwan u gargaarto, xagga guryo dhiska hadday noqoto, dadka masaakiinta ee meelaha bannaan iska seexda, oo tusaale aad ka aragteen biidnillahi kariim. Daawadayaal, waxaad noqotaan kuwa ku dayda, kuwa khayrka la baxa, kuwa wanaagga la baxa. Qof walbaa qofku ka sadaqa badan yahay waa ka nuur badan yahay, waa ka nasiib badan yahay, waa ka niyad fiican yahay. Runta markaan idiin sheego, maxaa yeelay dadka waynu sheekaysanaa, dadka waynu aragnaa, nolosha adinkaaba derisa, oo waxaad ogtihiin deris markaad tihiin deriska war isuma seegana. Waad ogtihiin dadka sadaqada ku wanaagsan adinkaaba maaragta u hambalyayo u duceeya biidni illahi kariim. Telefoonka soo dira, ila wadaaga waayo aragnimadiinna, dadka ku guubaabiya sadaqada faa'iidadeeda iyo wanaaggeeda, ilana wadaag qiso ka mida qisooyinka sadaqooyinka aad ku hesheen haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed ee daawata telefishinka caalamiga ee Universal. Meel kastoo aad joogtaan, dadka Maraykanka jooga, dadka Kanada jooga, dadka jooga dhinaca Bariga Dhexe, Bariga Fog, Afrika iyo Yurub, dhammaantiin Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Waa idin salaamayaa biidnillahi kariim. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijyada khayrku uu ku badan yahay oo sidan oo kale ah. Habeen dambe waa Mama Caasha Foundation biidnillahi kariim, laakiin caawa waayo arrinimadiina ila wadaaga oo noqda kuwa dadka tusaaleeya, ku guubaabiya sadaqada faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda. Midda kale, waxaan jeclahay inaan ku guubaabiyo dadka Ilaahay wax siiyey ee shirkadaha waaweyn ee xagga xawaaladaha, sharikadaha kale, bangiyada, shirkadaha dhismaha, sharikadaha isgaarsiinta, sharikadaha kale ee waxdhoofiya dibadda iyo gudaha. Dhammaantood waa dad Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey. Nacam, waad la baxdaan sadaqada, waa run, laakiin marka bishaan oo kale lagu jiro afurinta aad uga qayb qaata. Daawadayaal, afurinta aad uga qayb qaata, ciidsiinta masaakiinta iyo agoonta, weliba agoonta ilmahaas agoonta ee xeryo badan oo Soomaaliya ku jira, ood la socotaan ee dagaaladii sokeeye inay aad ugu baaba'een waalidiin badan, ubad badanna ay ka geeriyoodeen, oo ubadkaasina intooda badan aanay xanaano haysan. Iyada lafteeda waxaa layska rabaa in khayrka iyo wanaagga laga qayb qaato oo la noqdo in ilmaha laga farxiyo, maxaa yeele qofka agoon ka farxiya adduun iyo aakhiraba waa liibaana. Waanan aaminsanahay dad badanoo hadda agoonta gacanta ku hayo kafaalo qaadana, maasha Allah, iyagana Allaha barakeeyo oo muraadadooda Allaha sahlo, oo waxa ay bixiyaan halkay ka soo bixiyeen meel ka khayr badan ee Allaha u geliyo. Runtii waayo aragnimo ayaan ka helay Soomaali meel ay joogtaba 13kii sane u dambeeyey oo barnaamijyadan liveka aan presenterka ama soo gudbiyaha ka ahaa. Sagaal masaajid ayaa UK laga dhisay, laba masaajid oo kale Yurub, xagga Sweden iyo xagga Norway, masaajido kaleoo gudihii dalka ah ayaa aad loo yaboohay. Intaasoo dhanna malaayiin ayaa la bixiyey oo dollar iyo weliba yuuro iyo weliba geniga starlinka. Maxaa yeelay wax fiican ayaa dadka loogu baaqay. Haddii dadka wax fiican mar walba loogu baaqi lahaana, sidaas ayay uga qayb qaadan lahaayeen. Masaajidada aan hore u jiri jirin 2009 ka hor, laakiin hadda jira, waxaa ka mid ah masjidka Daarusalaam ee ku yaalla Southall ee galbeedka London, masjidka Quba ee ku yaalla Hayes ee isaguna galbeedka Londona, oo runtii labadaba midna wuxuu ahaa masjid laba dabaqa oo dadka ku tukadaa 300 ahaayeen Hayes, laakiin markii afar dabaq laga dhigay waxaa laga hadlayaa 1500 ilaa 2000 dad u dhexeeya. Dhinaca kale, masjidka Southall wuxuu ahaa dhisme isagana la iibiyey oo isagana 2 milyan iyo ka badan, maasha Allah. Maantana waa lagu cibaadaystaa labadaba, ubadkana diinta ayaa lagu baraa. Saacaddan idinla hadlayana taraawiixdii ayaa ka socota balogow. Masjidka Risaala ee ku yaala waqooyiga magaalada London isaguna wuxuu ahaa masaajidadii laga yaboohay halkan. Aad iyo aad ayaa isagana aad looga faa'iiday xagga ku cibaadaysiga iyo akhlaaqda iyo diinta in la baro dadka waaweyn iyo weliba ubadka intaba. Masjidka hore u jiray ee isagana lasii dhisayey waa Alhuda oo ku yaala Mile End Road, isagana halkan ayaa laga yaboohay. Aad iyo aad baad uga qayb qaadateen, maasha Allah. Masjidka ku yaala Woolwich, Koonfur Bari, oo isagana culimmadiisa iyo guddigiisu halka ay yimaadeen, isagana halkan ayaa laga yaboohay, maasha Allah. Waa waxaan aad ugu faraxsanahay. Masjidka kale ee lagu magacaabo Taqwa ee ku yaala Barking, bariga London, isagana halkan ayaa laga yaboohay. Lacagtaas faraha badan yaa bixiyey? Dadkiina Soomaaliyeed ee daawanaya iyo dad kaloo markaan aanay daawanayn intaba. Masjiduraxma oo ku yaala Birmingham, magaala madaxda labaad ee UK oo ah West Midlands, isagana waa masjid aan tegey oo aan soo booqday. Isagana halkan ayaa laga yaboohiyey Universal, maasha Allah. Maantana waa idinka ujeeda ku cibaadaysiga iyo waajibaadka Eebe in lagu gudanayo, ubadkana ee diinta nasteexa lagu baraya, akhlaaqda wanaagsan. Masjidka Towfiiq ee ku yaala Bristol ee UK, isagana halkan ayaynu u fadhiisanay oo gargaarkaas sidaas ayaan uga qayb qaadanay. Sagaalkaas masaajid waa UK: masjidka Towfiiq ee ku yaalla Oslo, Norway, iyo masjidka ku yaalla xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden, oo iyagana dhammaystirkooda halkan naloola yimid. Iyaduna waxay ahayd fursad aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan. Masaajidada kale ee gudaha ku yaalla Soomaaliya oo iyagana halkan laga yaboohiyey iyo weliba xayeysiiskooda laga daayay, maasha Allah. Universal maamulkeeda sare si gaara ayaan runtii ugu ammaanayaa, iyadoo aan markhaati ka ahay intaasoo khayrkaa inay aad uga qayb qaateen iyo ka badanba. Daawadayaal, guryaha Ilaahay oo la camiro oo la dhisaa waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maantay adigoo nool haddaad guriga Ilaahay aad dhistid ood ka qayb qaadatid, berrito ayaa Allaha awoodda lihi jannada uu guri kaaga dhisaya. Allaha awoodda ayaa koonka abuuray, wuxuuna ugu jecel yahay guryihiisa kuwa dhisaya, kuwa camira. Noqda kuwii dhisaya, kuwa camira, waaba tihiine. Waa hagaag. Sadaqooyinka aad la baxdaan marka la fiiriyo agoonta, aad baad u taageertaan agoonta, maasha Allah. Meelo kala duwan ayay joogaan. Halkan ayaa laga yaboohay, waa la gaarsiiyey. Ceelal ayaa jira oo sadaqa jaariya, oonley dhul ah oo aan dad iyo duunyaba aanay ku dhaqnayn, oo ay ka fogaadeen, ay ka carareen ilaa meeshii waxba ma jiraane, ayaa dad Soomaaliyeed oo idaawanayay kuwaan idaawanaynba ay ka sameeyeen ceelal, taasoo fursad u noqotay dad iyo dunyaba in biyihii la cabo, kadibna ay dadkaasi soo duceeyaan oo yidhaahdaan: "Dhuunteenna kuwa qooyey, Allaha awoodale waxaynu ka baryaynaa halkay ka ooman yihiin inay ka waraabaan." Dad badan oo xanuuno kala duwan qabay ayaa ku caafimaada. Hooyo Holan joogta oo diabetic aheyd, xagga sokorta iyo xagga blood pressurekaba, ceel bay qoday. Markhaatigeedu waa cameraman ka tirsan kameramaanada Universal. Ceel markay qoday, dabcan muraadkeedu wuxuu ahaa labadaas xanuun ee lala noolaado, daawooyinka la qaato, in Ilaahay ka saaro. Dadkii ay dhuuntooda qoysay way u duceeyeen, iyadana cudurradii labada ahaa maanta ma qabto, Ilaahay baa ka saaray. Waxaad ogaataa Allaha awoodda lihi caafimaadka isaga haya, cid kale ma hayso. Laakiin waxaa lagaa rabaa tubti inaad u martido, daaweyntana ku dadaal, baryada Eebbana badi. Cudur kasta daawadiisa Allaha awooddale ayaa haya. Waxaan rajaynayaa marka, daawadayaal, inaynu noqonno dad fahma sadaqada faa'iidada ay leedahay, oo iyagoo waaweynna isku gubaabiya, ubadka ay dhaleenna ku gubaabiya. Maxaa yeele canugaaga yar, gabadhaada iyo wiilkaagu haddaanay arkin adigoo wax bixinaya, inay wax bixiyaan ma dhacayso. Laakiin markay arkaan inaad wax bixinaysid, way ku weydiinayaan: "Maxaad u bixinaysaa lacagtan? Masaajidka marka lagu tukanayo maxaad lacagta halka ugu shubaysaa? Xawaaladda markaad tegtid faamilka uma dirtid, dad kale aan laka siina u dirtid." Waay uga jawaab in laysku leeyahay in layskaalmeeyo oo laysgargaaro. Canugaagu waa dhiibaya. Halka habeeno dhoweed waxaa igala hadlay ubad yaryar oo wax siinaya suuqa Waaheen oo kule: "Waxaan ahay hebel, 100 baan ku deeqay." 100-kaa waa isaga pocket moneygiisi, lacagtii gaar loo siiyey. Sababtu maxay tahay? Waalidkiisoo sadaqa dhiiba ayuu arkay, kadibna 100-kiisii buu dhiibay. Laakiin haddaan waalidku jaabkaba gacanta gelin, hooyaduna aanay boorsada gacanta gelin, canugaasina lagama yaabo inuu wax dhiibay. Waxaad ku qiyaas qaadataa, daawade, ilmahaaga yararka ee aan kici karin ee gurguurta. Bal fiiri marka aad tukanaysa salaadda, way ku arkayaan, way ku fiirinayaan, waxay isku dayayaan sida aad samaynaysid inay sameeyaan, istaaggii, rukuucii, sujuuddii. Mana oga waxba iyagu, adigay kaa arkeen. Markay wadaan, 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 arkaan, arkaan oo istaaga canuga, hadhow uu socdo, waxaa laga yaabaa inaysan dhib ku noqon, adigana dhib kugu noqon in salaada isagoo yar canugaa la baro, sababtoo isagoo gurguurinaya ayaad agtiisa ku tukanaysa. Wax kastoo canuga agtiisa lagu sameeyana sidaas ayuu ugu barbaarayaa Oo ugu koraya oo ugu weynaanaya. Marka Ilahay waxaynu ka baryanaa, daawadayaal, kuwii sadaqada ooga, kuwii isu naxariista, kuwii isu kaalmeeya, hay-adaha gargaarka kuwii la saaxiiba, ee telefoonada shaashada ku yaala 442082153200 waad la soo hadli kartaa, iyo weliba Viberka 447448530 960. Ila wadaag waayo aragnimadaada sadaqada, dadkana ku guubaabi oo waxaad tirahdaa: "Walaal, sadaqadu waa faa'iido, anaa ka faa'iidaysaa iyo saase, walaal adiguna sadaqada dhiib." Taasoo iyaduna aad muhiim u ah. Barnaamijkan caawa lacag ururin maaha, laakiin inaan isxusuusino in sadaqadu ay faa'iido badan tahay. Qur-aanka, axaadiista, wax badan culimada muxaadarooyinka aad ka aragteen, adinku laftiinuna aad sadaqa ku nool tihiinba. Dad waxaa jira subax walba wax dhiibta intay la ekaataba, dad baa usbuuc walba wax dhiibta intay la ekaataba, dadaa bil ka bil wax dhiibta intay la ekaataba, dadna waxaa laga yaabaa inaanay waxba dhiibanba. Marka daawadow, waxaan rajaynayaa inaad noqotid in sadaqadu ay muhiim tahay, inaad ogaatid adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Qof sadaqa bixiya oo faa'iida darra ku dhacday weli lama sheegin. Mar kasta oo qofku sadaqa bixiyo, faa'iido weyn ayuu haystaa oo ah mid adduun, aakhirana uu filan karo mid kale. Oo waad aragteen dadka sadaqooyinka aadka ugu dheereeya, ganacsigoodu maasha Allah aad buu ugu kacaa, si fiican ugu bulaalaa, way ka tilmaaman yihiin dadka kale. Xaqiiqa waa dadka kale oo aan sadaqada la bixinna waxaa laga yaabaa hal heer inay mar walba iska joogaan, laakiin waxaa fiican in qofku uu fahmo in sadaqadu ay muhiim tahay ee uu la baxo xoolihiisa, uu wax ka bixiyo. Ilaahay waxbuu siiyey, waxaad la baxdeedna u duceeyo oo waxaad tirahdaa: "Ilaahow ii barakey." Waxa aad reebatidna waxaad tirahdaa: "Ilaahow ii barakey." Dad baa jira si joogtaa usoo hadla, saan idiin sheegay, kama xoola badna dadka, laakiin waa ka niyad fiican yihiin. Oo waxay uga niyad fiican yihiin: "Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, intaa baan la baxaya," ayay leedahay, caawa, habeen dambe sidoo kale, habeenka ku xigay sidoo kale. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka sidaas joogtada sadaqada ula baxa inay barakoobaan, inay barwaaqoobaan, inay noqdaan kuwo khayrku uu ku bato dhankooda, ubadka Ilaahay inuu xifdiyo. Midda kale, sadaqada u niyeyso waxa adiga markaa ku dhibaya in Ilaahay kuu kala furfuro oo ah waxa aad jecesha. Waxaa laga yaabaa in wax walbaa kuu fiican yihiin, ha iska fadhiisantaa lafteeda. Waxaad tiraa: "Ilaahu balaayo ma qabo, waa aan fiicanahay, Ilaahu sidan barwaaqada aan ugu jiraa." Lafteeda sadaqa u dhiibo, waa hagaag. Dadka waxaa laga rabaa inay ayaga laftooda sadaqada ay la baxaan, ubadkooda inay u bixiyaan, waalidkooda inay u bixiyaan. Waalidku ama waa dhintay ama waa nool yahay, nafsadaadaad u bixinaysaa, ubadkaagaad u bixinaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah dadka aan waxba dhalin oo wiilaawaha ah in aad xusuusatid ama deriskaaga ahaa ama aad qaraaba tihiin ama aad garan kartid oo lagu baray, oo ayaga laftooda oon waxba ka tegin aad sadaqa u bixisid oo aad tiraa: "Qoftaas heble hebela wax ma dhalin ama hebel hebel wax ma dhalin, sidaas darteed sadaqa ayaan u dhiibaya." Waxaasoo dhan waa wax adiga kugu soo laabanaya oo faa'iido weyn ayaad ku helaysaa. Adduunkana nolol barwaaqaysan oo fiican baad ku noolanaysaa oo aan dhib badnayn oo aan qaxar iyo welwel iyo stress lahayn. Aakhirana wax fiican ayaad filan kartaa. Daawadayaal, waad aragteen marka la geeriyoodo, aakhiro la tago, sida culummada wax badan ay ka hadleen, diintuna ay sheegayso. Nabigeeni subana caleyh salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofku markuu dhinto hadhow uu midigtiisa eego, wuxuu arkayaa wixii uu hormarsaday qayb ka mid a, bidixdiisuu arkayaa, wuu fiirinayaa, wuxuu arkayaa wixii uu hormarsaday wax ka mid a, hortiisuu arkayaa, naartii ayuu arkayaa. Marka wax iska xijiya naarta, timir barkeed ama jabkeedba Allaha ka dhige. Bal hadda eeg, waa guubaabo, waa waano, waana waxaad u fiican. Dadka qaar waxaa la yidhi markay midigta eegaan sadaqadooda, bidixdana ay eegaan, waxay la yaabayaan siday u badan tahay, oo wuxuu isleeyahay: "Adduunka markaad joogtay oo ma sidaanaad wax u dhiibi jirta? Bal eeg, Ilaahay baa ku duwaya." Marka waxaan rajaynaynaa, Ilahayna aan ka baryaynaa inaan aan noqonno kuwiina laku duwo tubta wanaagsan intaan nool nahay. Maxaa yeele adduunku waa halgan, halgankana inaa Ilaahay uusan jirribaad iyo dhibaato midna uusan kaala kulmin ayaad yacni aad ku maaragtay ducaysanaysaa mar walba. Annaguna aan ku ducaysanaynaa. Annaga waxaana laka rabaa waajibka Eebbana saaray iyo cibaadada inaynu badinno, xoojinno. Shaydaankuna intaa waan dhinac socdaa, waa invisible enemy, cadow aan la arkaynin, laakiin waxaad uga baxsan kartaa waxa weeye sadaqada joogtada, adkaarta joogtada ah, weysadaadoo kuu dhowran, iyo gurigaaga laftiisa, ubadkaaga iyo reerka haddaad tahay aabe, hooyada oo aad uga sheekaysid in mar walba ay isilaaliyaan oo ay iskaga difaacaan dhibka adduunka iyo ka aakhiraba, sadaqada inay la baxaan. Adiguna aabbihii baa tahay, Hooyada lafteeda haddii aabba uusan jirin, iyadaa gurigii waalidka ah, waxaa la rabaa ilmaheeda inay tusaale fiican u noqoto, in ilmaha weysada ay qaataan, iyadoo inay qaadato. Eeg, yani shaydaanku wuxuu taargetgareeyaa ama bartilmaameedsadaa waa dadka aan cibaadada lahayn. Maxaa yeele dadka cibaadada fiican kuma dhaco. Hooyo ayaa la sheegayey in lagu dadaalay in la dhibaateeyo. Maxaa yeelay waxa wax dhibaateeyaa maaha shaydaanka oo keliya, bini aadan ayaa jira shaydaanka wehel ka dhigtay oo iyaguna aan jeclayn nolosha fiican ay dadku ku nool yihiin iyo waxa fiican oo ay haystaan iyo cibaadada ay samaynayaan iyo hantida Ilaahay siiyey iyo ubadkooda aqoonta ay leeyihiin. In misaynu aragnay waalidiin badan oo dhibaataysan oo ilmahoodii waxbarashadii diinta ka tageen, waxbarashadii maadiga ahayd ka tageen, hooyooyinka laftooda ay yidhaahdeen ganacsigeenna ma tegi karno. Waa la galay, shaydaan baa galay. Shaydaanku bini aadamku ku shaqaysanayaa. Marka qofkii bini aadamka ahaa ee aan Ilaahay xariggiisa qabsan, ee aan yacni cibaadadii aan fiicneed ama suubaneed aan raacin, shaydaanka ayuu miciin u noqonaya, wuu la shaqaynaya. Taasu marka waxay keenaysaa inuu dhibaateeyo dadkii kale bini aadamka ah ama qaraabadiisa ama deriskiisa ama Soomaaliyeed. Qofka bini aadamkaa yacni in aad dhibaataydo cidi kuma bannayn, waa arrin khatara, waana arrin halis ah. Dad baa jira culimmada ee weydiiye su'aalo oo ay leeyihiin shaydaanka ayaynu miciin u ahayn, aan la shaqaysan jirnay, inaan toobad keennaan rabnaaye, maxaynu yeellaa? Gabar ka mid a ayaa la weydiiyey, maxaad samayn jirtay? Waxaan samayn jiray, tiri, har iyo habeen waxaan ku dadaali jiray ragga iyo dumarka isqaba inaan kala furo. Bal fiiri, waa arrin khatara, waa arrin la yaab leh. Yacni shaydaanka shaydaankooda ayay ka farxin jirtay. Maxaa yeeley shaydaanka shaydaankooda marka guri dumo islaama, wiil iyo gabar isqaba oo guri degan, ama ubad ha haystaan ama yaanay haysan, haddii ay kala tagaan ay isfuraan, asaga farxaddiisa koobaad waay. Dadka uu dirsaday qofka top tenka u ah ama ugu sarreeya kaas weeyaan. Marka gabadhaasi waxay sheegtay inay aad ugu mashquulsanaan jirtay kala furidda reeraha isqaba. Oo sidee u kala furaysaa? Maaha inay middi isugu dhiibayso, laakiin waxa weeye nabiibnimo inay u kala waranto, dad kale soo abaabusho, gabadha dhinaceeda lasoo galo, ninkaagii sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ninkii dhinaciisii lasoo galo, xaaskaagu sidaa iyo sidaa iyo sidaa, markhaatiyaal beena la sameeyo, waxyaaba wixii u eg la fabrikeeyo, kadibna wiilkii gabadhu murmaan, kadibna ay isfuraan. Ayada farxaddeeday ahaa jirtay. Marka shaydaankii ayay miciinsatay, waa khatar weeye. Marka guryo badan dabcan way dumisay, iyada keligeed maaha, dad badan ayaa jira. Arrintaas in laga waantooba way fiican tahay oo layska ilaaliyo, oo khatar weeyaan, mana fiicna. Si aad waxaa uga baxdid, sadaqadaada la bax, Ilaahayna bari, u toobadkeen. Ilaahay waa kafuururaxiim, waa Raxmaan, waa Raxiim, laakiin ha ku dheeraanin xumaanta oo noqo qof isdaba qabta noqo. Haddaad taha aabbo Soomaaliyeed mase hooyo Soomaaliyeed, arrimaha noocaasi waa murug weeyaan, waa khatar weeyaan, mana fiicna, mana wanaagsana. Marka aan noqonno kuwa sadaqada iska xijiya wax walboo xun, Ilaahayna barya, dadka inaan la dhibaatayn, dadka inaan culays lagu noqon, nacaybka inaan la samayn, xaasidnimada inaan la samayn. Waxaasoo dhan waxaad uga gudbi kartaa mashquulka noocaasa markaa ku noqotay waxaas xun, sadaqa intaad la baxdid oo Ilaahay u toobad keentid, waxaad tiraa: Ilaahow, dariiqa wanaagsan iyo dariiqa san iyo warsan iyo warsan, kuwa lugooyada iyo belada wadana Ilaahow iga reeb, cid dambana aana dhibaatayn. Ilahay waa kaa aqbalayaa, waa naxariis badan yahay, laakiin ha noqon qof la shaqaysta shaydaanka. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay: sadaqa ha iska dhiibin, xoolahaaga ha dhiibin, abaarta adduunkaa dhacaysa, 2022 lagu jiraa, dhaqaalaha adduunka aad buu u liitaa, ha ka yeelin. Maxaa yeelay shaydaanku wax ma bixiyo, Allaha awooddale ayaa wax bixiya. Jeebkaaga waxa aad ka saartid ee aad Allaha awooddale dartii qof u siisidna ee sadaqaa, Ilaahay baa kuu baraarinaya oo kuu barakaynaya, wayna kuu barwaaqoobaysaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay waad fakhrinaysaaye, ha dhegaysan. Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, daawade. Anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga anaa qiraya inaysan nusqaamin oo arkay. Waxaan aaminsanahay ama aan arkayba markaan wax la baxo Ilaahay dartii wax ka badan baan helaya. Eeg, tusaalaan ku siinayaa. Qof miskiin aad wax siisay si Ilaahay maaragta dartii aad tiri, qofkaa miskiinka intaasaan ku yaboohay, Ilaahow isagana irsaaqada uga dhig, anigana igu bixi. Markaasuu kuu duceeyey, wuxuu ku yidhi halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan. Hadal kaluu raaciyey oo ah waxaanuu filanin oo uu ku farxo Allaha siiyo. Waxaa laga yaabaa muddo aan dheerayn kadib in Ilaahay wax ka badan ku siiyo aadan filaynin. Sidee ku heshay? Qofkaa miskiinkaa kuu soo duceeyey. Weliba ma aanu, weliba marka looga naxsado qofka oo aanu kaa filayn, way ka sii daranta. Marka daawadayaal, wax badanaan aragnay dad masaakiina, dad wax taray Oo barwaaqoobay. Adinkuna noqda inaad barwaaqowdaan, noqda inaad wax tartaan dadka, Ilaahay dartii inaad ula baxdaan, Ilaahay inaad baridaan. Qof lagalama ballamin xumaan joogtaa, ficnaan joogtaa lagalama ballamin, laakiin dadaal ayaa la rabaa, adkaysi baa la rabaa, dulqaad baa la rabaa, dadnimaa la rabaa, waxaa la rabaa islaamnimo, waxaa la rabaa soomaalinimo. Sida laysu jecel yahaa marka shakhsiyaadka la yahay, marka wadarta la yahana laysu jeclaado. Waana waxaad u wanaagsan, waana waxaad u fiican. Waxaanan aaminsanahay inaynu noqon karno dad wax istari kara oo aan cid kale u baahnayn. Dadka masaakiinta ee dhibaataysan markay hadlayaan qaarkood waxay yidhahdaan: "Ilaahow waxaas iyo waxaasna sii, dowladdeennana waxaasaan ka rabnaa." Laakiin dadka qaar ayaa waxay ku daraan beesha caalamka. You don't need beesha caalamka. Waxaad u baahan tahay dadkaaga iyo Allaha awoodda leh. Maxaa yeele halkaa waxaa ka caddaanaya in Allaha awoodda leh uu wax ku siinayo, dadkaaguna ay wax ku sii karaan, dadkaaguna adigu aad wax istari kartiin. Laakiin cidaanba ku ogeyn ee ballanqaadkoodu iska yahay sanooyin kadib oo xaalkooda Allow sahal yahay, inaad marka horeba aad baraysidood gacmaha horsatid maaha. Allaha awoodda leh ayaad gacmaha horsanaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laysku gubaabinayaa in wax laysa siiyo, wax laystaro. Intaas ayaa muhiima. Dadkeenna xoolaha haystaa haddii ay kulmaan, ayagu tashadaan, dadka kaloon waxaysan wax waa tari karaan, waana sii karaan, sida haddaba ay u siiyaan shirkadaha waaweyn ee xawaaladaha. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Weliba xilliyada bisha Ramadaan lacag badan bay bixiyaan gobolada iyo degmooyinka iyo dadka xereeyaha barakacyaasha ku jira. Afuray siiyaan, cuntay siiyaan, biyey siiyaan. Maasha Allah. Abaaro xun baa dhacay, roob la'aan baa dhacday, cunto xumaa dhacday, beerama aanay bixin, xoolihii way baaba'een. Haddana cid wax tarta male dadka. Haddana dadka niyaddooda way fiican tahayo. Marka kaamarooyinka Universal iyo meelaha kale laga soo duubo, qofku dhib buu sheeganaya, markaasuu kuleeya haddana waa iska barwaaqaysana. Waa ibaanka wanaagsan waa. Marka waxaan rajeynayaa, daawadayaal, inaynu noqonno dad wax istara, wax isa siiya, sadaqada la baxa. Ee hay-aduhu markii barnaamijka Universal iyo telefishinka ay ku jiraan inay yidhaahdaan: "Waa ka qayb gelayaa, waan idin siiyey, intaasaan bixiyey, hooyadayaan u bixiyey, aabbahay baan u bixiyey, aniga nafsadeedaan u bixiyey, ubadkaygaan u bixiyey," iyo arrimo lamida. Waxaan rajaynayaa marka inaynu noqonno dad noocaas ku shaqeeya oo wax istara, Allaha awoodalana tala saarta. Waxaa yani qolyaha lagu yidhaahdo donor countrieska ama dalalka deeqbixiyayaashu xujooyin badan bay wataan, wakhtiga saxdaana dadka wax ma siiyaan. Sidaas darteed waxaan xasuustaa 1991-kii news aan akhrinayay ayaa waxaa ku jiray dalka Suudaan ayaa waxaa ka dhacay abaar xoog leh. Markaasaa waxaa lagu xujaystay inay warbaahintooda ka sheegaan inay dhibaataysan yihiin, waddamada horumaray inay gargaar ka rabaan. Qolyihii maamulaya Suudaan xilligaas ma oggolaan, way diideen. Ilaahay bay tala saarteen. Roob baa meel kasta ka yimid, cudbi fara badan baa baxay, barwaaqo badan baa timid. Marka ogow, yani waa yani waddan dhan oo go'aan gaaray waa. Shakhsiyaadkuna go'aan waa gaari karaa. Maxaa yeele Allaha awoodale ayaa wax bixiya, deeqda bixiya. Waddan hebel iyo waddan hebel ma bixiyo. Marka waxaana laka rabaa annagu inaan isku tashanno Soomaali haddaan nahay, annagu inaan wax istarno, annagu inaan iskaalmaysanno, khayrkan ka qayb qaadanno. Hay-adahan iminka halkan aan u fadhiyo habeen walba dowlad wax siisaa ma jirto, urur caalamiga wax siiyaana ma jiro. Haddana waxbay qabtaan, ceelal bay qodeen, agoon bay hayaan, dad masaakiinay cunto siiyeen, dad bukay daaweeyeen, masaajiday dhiseen, dad bay beera la kaalmeeyeen, daday waxbarashada ka kaalmeeyeen, daday gurya u dhiseen. Lacagtaas halkey ka timid, daawadayaal? Waxay ka timid dadka Soomaaliyeed ayay ka timid, oo ah dadka ahlu khayrka. 100 dhiib, 2 dhiib, 1000 dhiib, 2000 dhiib, 5000 dhiib, intaasoo laysku daray ayaa dadkaasi ay wax ku heleen. Soomaaliyuna sidaa way samayn kartaa, waana wax u sahlan, sida horeba u sameeyeen. Uma baahnid cid kaloo shisheeya inay wax ku siiso. Waxaan rajaynayaa marka inaynu khayrka ka wada qayb qaadanno. Hay-adaha gargaarka habeen walba halkaanu u fadhino inaad adinkuna la wadaagtaan khayrka. Haddaad telefoonka soo dirtaan, waxaan wadaagi karnaa waayo aragnimadiinna xagga sadaqada iyo guubaabo aad dadka guubaabinaysaan, iyo adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo mar culays oo fuulay, kadibna Ilaahay baryo, sadaqa la baxay, waayo aragnimadaada aad ku heshay inaad dadka tusaale u noqotid. Istutusi maysid, laakiin waxaad leedahay: "War dhibkaasaan arkay, Ilaahay baan baryey, sadaqaan la baxay, Ilaahay waa ii hagaajiyo, waa ii furfuray. Sidaa darteed adinkuna la baxa si Ilaahay idinkugu furfuro." Arrintaasi, daawadayaal, aad bay muhiim u tahay. Waa telefishinka caalamiga Universal, halkaad iga daawanaysaan, stuudiya ku yaala magaalada London. Caawa lacag ururin uma fadhiyo, laakiin xusuusin in barnaamijkii bilowday 1da bisha ee maaragtay Ramadaanka hijriyada 1443, ee caawana ay habeen Ramadaan tahay, in Uu sii soconayo gargaarku oo habeen dambeba halkan hay-adda Maama Caasha Foundation aad halkan ka arki doontaan, hay-adaha kalena ay sidaas ay ugu xigaan. Lacag fara badan baad diibteen intii hadda bisha Ramadaan lagu jiray, maasha Allah. Sabti bay bilatay, sabti, sabti ka 8, Axad 9, Isniin 10, Talaado 11, Arbaca 12, caawa waa 13, waa hijriya ee 1443. Ilahay waxaynu ka baryaynaa khayrkeeda iyo barakadeeda iyo guusheeda iyo xasanaadkeeda inuu na siiyo, in Ilaahay nagu daro liiska habeen walba oo Ramadaanka naarta uu ka xoreynayo. Ilahay inuu nagu daro Ilahay ka baryaynaa, aamiin. Kuwii nabadgelyo ku ciida ciidulfitriga soo socota biidnillahi kariim, kuwii nabadgelyo iyo caafimaad ku gaaray iyo horumar iyo farxad ee hijriyada soo socota ee 1444 iyo weliba bisha Ramadaan. Meel kastoo aan joogno aan isu ducayno daawadayaal, aan iskaalmaysano daawadayaal, khayrka aan ka qayb qaadano daawadayaal, aan noqonno kuwo sadaqada ka dhigta nolol maalmeedka ku darsada daily lifeka. Aaday muhiim u tahay. Dadkan aan islaamka ahayne gaalada ee ayagu aad ula baxa waxbixiska oo dee dad wax tara, dad wax tara, adduunka nolol fiican bay ku nool yihiin, laakiin aakhiro shaqa kuma laha. Marka haddii aad aragtid mid aan ahayn islaam ee aad wax ula baxayo masaakiinta wax taraya, hal si uun baad ugu ducay kartaa: Ilaahu soo haday. Intaa uun baad ugu ducay kartaa. Hadiyadda eebaa iskale hadaynta, laakiin way ka nolol fiican yihiin kuwooda wax bixiya kuwa kaloon waxba bixine, ama qudurka loo yaqaano ama aan waxba bixine wixiisa iska haysta iyo kan wax dhiibaa aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan marka rajaynayaa annagoo islaam ah oo diinteenna nasteexa iyo axaadiistu nafaraysa sadaqada iyo wanaaggeeda iyo faa'iidadeeda iyo waajibkeeda, inaynu dadka uga horeyno. Aad bay muhiim u taha daawadayaal inaynu noqonno kuwo isku guubaabiya markaynu meelaha soo fadhiisanno lagu qaxweeyo: "Salaam calaykum wasalaam, war bishii Ramadaan baa lagu jiraa, war agoon baa jirta, war dadaan afuri karin baa jira." Fiiri, qoys dhan baa waxaa la yidhi $50. Habeene dhoweed waxaan lahaa qof kasta oo Soomaaliya lacag u dirayow, markaad 100 dirtid, haddaa 100 ku dirtida aad tiraa war deriska aan waxba haysan wax sii, waxaad ka soo qaadaa 1 milyan oo qoys ayaa loo diray cunto ama lacag. Haddii 1 milyan kale lagu daro oon dadka laga aqoon laakiin derisa oo ku baahsan dhulkii, 2 milyan oo qoysaa wax loo diray. Waa waxaad u sahlan. Maalinta ciiddu ay soo socoto, maalmo ka dhiman tahay, markaad lacagta ciidda diraysaan, haddaad guri kasta oo aad u diraysaan, hayo hooyo, aabe, adeer, abti, abaayo, aboowe, cidda idinkugu dhow iyagana ha ciidaan, 100 baad ku darto. Ilmo yaroo masaakiina oo aan tabar lahayn ayaa ciidaya. Ogow, waa waxaad u fiican. Marka 1 milyan oo qoys oo ka kooban saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof ayaa 1 milyan oo kaleoo sidii oo kale ka kooban ay la ciidi kartaa. Ramadaankiina waad siisay, ciiddiina waad siisay, ajar iyo xasanaad ayaa laga helayaa. Maxaa yeelay ma aanay haysan, waana laga farxiyey. War eeg, markaan yaryarayn annagoo wax walba haysana, qada iyo quraac iyo casho iyo meelaan seexanno, waan ku xisaabtami jirnay ciidaha. Waa taad ogeed, dhar kalena loo sii iibiyo, habeenkii baan sii gashan jirnay, aan ku seexan jirnay. Dabcan dad ilada'a way daawanayaan farxaddu siday ahaan jirtay. Yacni adigoo yar ayaad sii farxaysaa, dharkaagii lagu sii siiyey, surwaalkaagii, shaatigaagii, gabadhii goonadeedii, funaanadeedii, cabuurkeedii, ookiyaalahaagii quruxda badnaa, kabahaagii waa lagu sii diyaariyey, buufinkaagii, biibiilahaagii. Ka waran canuga aan aabba haysan, intaasna raba, darisna la ah canugaas kale? Waad garan kartaan culayskeeda. Marka aynu ka farxinno ilmahaas aan waalidka lahayn, aynu ka farxinno kuweenna sidaan uga farxinayno. Niyaddeennu ha samaato. Noloshaada inta aad nooshahay la jeclow qofka walaalkaa ah waxa aad nafsadaada la jeceshahay. Intaas haddaad samaydid, dhibaata ma jirto, shaydaankuna kuma soo maagi karo, meelna kaama soo geli karo. Waxaan rajaynaynaa marka guul iyo gobonnimo iyo wanaag iyo sadaqa bixin joogto ah iyo barnaamijyadan aynu bilownay 1dii Ramadaan oo soconaya insha Allahu tacala. Caawa waa 13 bisha, habeen dambe 14 way soconayaan ilaa bisha laga gaaro dhammaadkeeda biidnillahi kariim. Daawadayaal, ka qayb qaata sadaqadaas, si fiican baad uga qayb qaadataan. Ceelashaad aad maarata qodaan, masaajidadaad ku darsataan, agoontaad ku darsataan, afurintaad ku darsataan, guryaha la dhisayaa ku darsataan, waxaa ku darsataan dadka abuurka beeraha marka la falayo, abuurka dadka ayaad u iibisaan, dadka guryaha dhisanaya wixii aad ka kaalmayn kartaan baad ka kaalmaysaan, dhinacii loo kacaba. Marka ogow inay jiraan kuwo aan haysan waxa aad haysatid. Hays oranin haddaad adigu quraacatid ama qadaysid ama cashaysid ama afurtid ama suxuuratid, dadkao dhan way afureen wayna suxuurteen, iyaysan qalbiga kaa gelin. Xanuun kasta oo jira sadaqada ku daawee daawada. Qulub kasta oo jira sadaqada ku daawee. Wiilkaaga oo dhaga adag sadaqada Uga keen inuu noqdo baari. Maxaad u niyeysanaysaa inuu noqdo baari? Maxaad samaynaysaa? Ilaahay baad baryaysaa, sadaqaad la baxaysaa, kuwaad sidana kuusoo duceyna, adna Ilahay waa ku aqbalaya. Subaxa dambe hooye macaan, aaba macaan ayuu leeyahy. Yaa ka keenay? Ilaahay baa ka keenay. Siday ku timid? Ducadii iyo sadaqadii ayay ku timid. Ilmuhu ma xuma, laakiin shaydaanka cariga wareegaya ayaa jira. Ilmuhu ma xuma, ilmahana lama habaaro, daawadayaal. Maxaa yeele waalidka habaarkiisa iyo ducadiisu waa aqbal. Haddaad tiraa gabadhaada intaa isku buuqdaan adoo hooye ama wiilkaaga adigoo aabbaa, ibtila alle kugu rid, Ilaahay kuma soo celiyo. Waxa weeye one way system uu gelayaa, dib dambe loo arki maayo. Ilaa adiga ayaa habaartay, samaduna way furantay. Ilaa waalid baata waan ciyaaraya ma jirto. Waa ninkii laga sheegay, sheekhow, markii aan xaaskayga furayey waan caraysnaa. Sheikhu wuxuu ku jawaabay iyadoo la faraxsanyaho la dhoola caddaynayo, laysma furaba walaalo. Waana run. Marka walaalayaal, ubadkaa loo duceeyo, yaan la habaarin, yaan la inkaarin sidaad u taqaanaan. Markaad carootiday kaa caraysiyaan waa ubad. Ilaahay bari, laba ragcood sunnaa duko, alla barya. Carada ma fiicna, cilmi shaydaan waay, mana wanaagsana. Adiga waxaad ogaataa waa lagu daba taaganya. Shaydaanku ma nasto, 24/7, 52 weeks, 365 days waa soconaa. Laakiin maxaa ku dilay? Waxaad ku dilaysaa adkaartaada, ducadaada, salaadaada iyo gurigaagu Albaqra kaaga shidanta, waa xijaabanta. Is arki maysaan weligiin. Ishaada midig iyo dhegtaada midig maysarkaan daawade, ama ishaada bidix iyo dhegtaada bidix maysarkaan, muraayadda isku fiiri, isma arkayaan. Markaa raadisid dhegtaada ood midig aadid, waa kula aadaysaa, dhegta waa sii fogaan. Saasoo kalea lagu ducaystaa, Ilaahu aniga shaydaanka iyo inta xun naga dhig. Waana waxaad u fiican runtii. Waxaan rajaynayaa marka inaynu noqonno sadaqada, inaan saaxiib la noqonno. Aniga sababtan caawa usoo fadhiistay waxa weeye oo aan u jeclaystay inaan imaado, inaan barnaamijkii aan ka qayb qaato oo aan dadka xusuusiyo arrintaas iyo sida ay tahay iyo wanaaggaas, biidni illahi kariim. Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa marka isxusuusintaas aan isxusuusinay waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana wax qiimo badan. Ujeedkeennu wuxuu ahaa caawa, anigoo halka fadhiya iyo cameramanka Cabdixakiim Alfaqi, in afurkii kadib aynu isxusuusino intaas oo ah khayrkii wanaagga in laga qayb qaato. Habeen dambe Maama Caasha Foundation ayaa ku jirta biidnillahi kariim, oo masjidkii Jaziira saddexda dabaq ahaa ay tahay inaad ka qayb qaadataan dhismihiisa, oo wanaag adduun iyo mid aakharaba lagu mutaysanayo, iyo agoonta xarunta ku jirta oo la afurinayo, iyo ciidsiintooda oo iyaduna ku xigta, iyo arrimo badan. Hay-adaha kale iyo ururada kalena ee dhinaca gargaarku iyaguna way ku xigaan biidnillahi kariim. Farxad gaaray ii tahay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, ee 2009 ilaa iminka barnaamijyadaas inaan ka ahay soo tabiye iyo soo gudbiye. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer oo aan ku sii wado biidnillahi kariim, adinkuna aan isku kaalmaysanno iskuna bahaysanno khayrka iyo wanaagga biidnillahi kariim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, intaas ayaan jeclahay inaan fariinteeda caawa kusoo koobo. Barnaamijyo kale ayaynu ka qayb qaadan doonaa oo aan isku guubaabinayno sadaqada iyo wanaaggeeda iyo faa'iidadeeda, culimmaduna ay ka qayb geli doonaan biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo saaxiibkay Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay waa isu ducaynaynaa. Saaxiibada kale ee Universal, cameraman Maxamed Bibaye, cameraman Cali Naaji, cameraman Rashka, iyo weliba madaxa qaybta farsamada Cabdalla Cumar Mudhiir iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa oo ku maqan cimrada, Ilaahay nabadgelyo ha noogu soo celiyo. Daawadayaal Universal TV, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Kuwii nabadgelyo ku dhamaysta, Ilaahayna maaragtay nabadgelyo ay ku wada ciidaan ayaga iyo qoysaskooda iyo caruurtooda biidnillahi kariim. Waxaan si gaara ugu duceynayaa saaxiibadayda Khaalid Yaaweli iyo Jibriil Jes iyo weliba ogaaska Cabdikariin Axmed Cali iyo weliba Axmed Cali Faarax Shiino iyo weliba Sheekh Yare, oo aan leeyahay dhammaantiinba Allah idin barakeeyo, khayrka iyo wanaagga aad wadaan si joogtaa uga qayb qaata, iyo weliba saaxiibkay Cabdidheere oo isagana aan si gaara ugu duceynayo. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo Cabdixakiim Alfaqi waxay idin leeyihin ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.